Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu soo saaray musharaxiinta ku tartami doonta shan kursi oo aqalka sare ee Soomaaliya ka mid noqonaya. Markabka doorashaduna hadda waxa uu ku sii dhow yahay Baraawe. Waxa uu qaadi doonaa toddobaadkan gudihiisa shan sanatar oo cusub, kuwaasoo tirada guud ka dhigi doona sagaal sanatar oo ilaa haddas markaasi la filaya inay noqdaan foolaadka 54-ta xubnood. Dib ayaannu u eegi doonnaa xubnaha Lafta Gareen uu soo saaray wakhtigan, cidda saamaynta ku leh iyo sida ay ku yimaadeen, shaqooyinka ay hadda hayaan, xubnaha loolanka dhabtihii dhex mari doono iyo qofka u dambeeya ee loo filaya jagada sanatarnimo inuu ku soo baxo. Kursiga koowaad waxaa si wada jira ugu wada qoran Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. Tabinteennii maanta waxaannu ku sharaxnay qofka uu yahay Aadan. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud, mid ka mid a xubnaha xisbiga madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen nasiib uma yeelan wakhtigan inuu ka mid noqdo aqalka sare, kumana soo bixin liiska rasmiga ee Lafta Gareen. Aadan waa mid ka mid a xubnaha sida dhow ugu dhow Lafta Gareen. Mar ayuu ahaa madaxa habmaamuuska Lafta Gareen ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, ilaa ugu dambayn uu ka mid noqday golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda jooga. Maxamed oo ah musharaxa kursigan kula tartamaya Aadan ma aha nin saamayn badan leh, waana mid ka mid a kuraasta in la xidhayba ay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin dadka faallaynaya kuraasta Koonfur Galbeed. 2da bisha Agoosto waxaa la filayaa in Aadan Cabdinaasir Maxamed ka mid noqdo sanatarada aqalka sare ee dhaarinta sugaya. Kursiga labaad waxaa ku wada qoran Doctor Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuur. Kursigan wax badan kama duwana kii koowaad ee aannu ka soo hadalnay marka la eego labada qof ee lagu wada qoray. Muhiimaddu waa Doctor Xuseen Maxamed oo hadda ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Si dhow ayuu Lafta Gareen saaxiib ula noqday ilaa imaanshihiisii. Dhinaca kalena saamayn xooggan waxa ku leh Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo ah taliyaha ciidamada asluubta, oo xilligii Lafta Gareen madaxweynaha ka noqonaya Koonfur Galbeed ahaa mid ka mida laacibiinta ay adeegsatay Nabad iyo Nolol. Durba saadaasha la bixinayo waa in kursigan uu ku soo bixi doono Doctor Xuseen. Kursigan waxaa horay ugu fadhiyey Timiro Maxamed Cali oo aan saamayn badan lahayn muddooyinkii ugu dambeeyey. Kursiga saddexaadi waxaa ku wada qoran loolankiisa Samsam Ibraahim Cali iyo Shariif Xaaji Cismaan. Kursiga wakhtigan aqalka sare waxaa ku fadhiya Samsam oo dhinaca dhigaalka ee aqalka sare ka haysata nambarka 54aad, waana qofka keliya ee xubin hore ah ee liiskan ka soo muuqatay. Ilo xogogaalihi waxa ay noo sheegeen inay aad isugu wanaagsaneen Lafta Gareen oo aysan qayb ka ahayn duulaamo siyaasadeed oo lagu qaaday. Dhinaca kalena Villa Soomaaliya uma arkayn qof dhib ku ah doonisteeda. Saadaashuna waa inay mar kale ku soo laabanayso aqalka sare. Kursiga afraad waxaa ku loolamaya Maxamuud Maxamed Garabey iyo Nuur Buubow Cadow. Horey waxaa ugu fadhiyey Cabdulaahi Cabdi Garuun oo aan hadda liiska ku soo bixin. Ma jirin dagaal siyaasadeed loo saaray sida aannu ogaannay. Garabey oo ah ninka la saadaalinayo waxa uu ka tirsan yahay shaqaale hoosaadka dowladda hoose ee Baydhaba. Ma ahayn nin ku fooggan siyaasadda. Magacaabidiisuna waxa ay soo baxday habeen ka hor oo ay kulmeen Lafta Gareen. In uusan aragtida Koonfur Galbeed ka leexan karin ayaana qayb ka mid ah durba ay saadilaalinayaan dadku. Kursiga shanaadi waxaa musharaxiin u wada ah Ayaan Aadan Cabdilaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Waxaa horay ugu fadhiya kursigan Senatar Eliyas oo ka tirsanaa urur siyaasadeedka Himilo Qaran, 4 sano mucaarad ku ahaa Nabad iyo Nolol, 2 sano oo uu saaxiibtinimo ka raadinayana Lafta Gareen. Ugu dambayn karkaarka ayuu weydaariyey. Labada gabdhood ee ku wada qoran taariikhdooda ma aanan helin, aan ka ahayn inay qaraabo dhow la yihiin Lafta Gareen. Guulaystaha la saadaalinayo durba waa Ayaan Aadan Cabdilaahi. Ugu dambayn, arrin kale oo in la wariye mudan, Lafta Gareen oo ka jawaabaya farriintii uga timid dhiggiisa Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu laalay kursiga xiisaha u yeelaya hardanka doorashada ee labada maamul ee dariska ah, waxaana uu ka dhigay saddexda kursi ee la laalay. Axmed Madoobe oo iba furay doorashada aqalka sare mar kale ayaa banooniga dhankiisa loo weeciyey. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena waxa ay dheelayaan wax u muuqda dhudhuumashow siyaasadeed, kaasoo ugu dambaynta aan la garan doonin biyodhaca cidda laga guulaysan doono.
Hidaaya Online.
Waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga muuqda.